Qoloba qoladii sanka dheer oo ciidan badan abayso. Marka waxaa la rabaa in ciidanka hal meel ay ka wada imaadaan, hal taris ay lahaadaan, isku aragtin ahaadaan, shacabkana laga wacyigeliyo waxyaabaha qurunka ah. Allah subxaana wa tacaala sida u sheegayna loogu dhaqmo. Waa sax, dadka waa Allah subxaana wa tacaala sida hore u sheegay qabiilka waxaa waaye wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Waxaa ku ad kitaabka munazalka ah, qabiilka waxaa loo sameeyey jifo haddii wax laga dilo, ninka dilay ilaan dadku way badan yihiine sidii loo garan lahaa. Allah subxaana wa tacaala waa ka sii warramay, wuu leeyahay ina akramakum cinda Allahi atqaakum, kiina ugu karaamada badan, ugu sharafta badan oo agtaydii iyo laga jecel yahay waxaa waaye atqaakum, oo la imaada ibaado khaas ah, asaasiyaadkii laga rabay, soonkii, salaadii, zakadii hadduu awoodo, tabartiisa ay tahay la imaada ugu khayr badan. Ma ahane kana 4.5 ah beelaha barka ah iyo kana saan ah ma jirto. Dagaalbeelada soo lalaabta degmadan marka ciidamada ay la wareegaan, waxaa laga rabaa in ay tagaan wax la yidhaahdo in laga sameeyo xasilin, oo xasilinta dhinaca oo amniga le ma ahan. Xasilin waxaa loo sameynaya dadkii dibadejin, wacyigelin oo wacyigelin in loo sameeyo oo dowladnimada iyo nidaamka jira loo sheego. Waxay dowladdeedu maamulkii rayidka ahaa la keeno, maamulkii rayidka ahaa iyo guddoomiyaasha arrimaha bulshada ee maamulkaas iyo nidaamka loo sheego oo wacyiga jirana loo sheego, dadka loo sheego in ay walaalo yihiin. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay inama almu'minuuna ikhwatun fa aslixuu bayna akhwaykum. Marka mu'miniinta waa walaalo. Almu'minu kalmu'mini yashudduhum bacduhum bacdan, uu yidhi nabiga sala Allahu alay wasalam. Mu'minka mu'min kale wuxuu leeyahay kal bunyaani, sidii oo dhis oo kale waaye. Dhistaan dhistaan haddii lagu daro oo shan dhis ay yihiin ma jabaan, waana isku faanaan. Marka waxaa la rabaa muslimku inuu iswalaashado oo on qabiilkan iyo waxa qabiilka haddii wax lagu kala qaato oo Soomaaliba saas ay jihaysay oo aanan heer waxba ka imaanayn, okay waay. Laakiin haddii laisku dirdirtahay, anaa kaa sandheer, anaa kaa weyn aan ahayn, waxa oo wanaagsan oo waddankan u wanaagsan maahan. Dagaaladana waa soo lalaabtana waxaa keenaya anaa qaadanaya 10-ka kursi oo degmadan u horeyso, asagana dadka kalena hal hal ay qaadanayaan, 10aan qaadanaa. Marka equal opportunities waa afka Ingiriiska lagu yidhaahdo, fursado wada ogol aan la helo. Kan haddii hal qaato, kanna hal qaato, nabadaa la helayaa. Soomaalidu waxaa lagu yaqaanay dad martisoorka ku wanaagsan, wada fadhiga ku wanaagsan, wada ogol ah, isa daaqinka isa daaqa oo geelooda isla joogo lagu yaqaanay. Soomaalidii hore waay, kuwaan ma ahan. Hadda fiiri, qolaba war mataqaana ama meelaha biyaha ariga ama hoolaha ay ka waraabaan haddii la tago, baaday ku abayaan. Qolaba qoladii sanka dheer oo ciidan badan abayso. Marka waxaa la rabaa in ciidanka hal meel ay ka wada imaadaan, hal taris ay lahaadaan, isku aragtin ahaadaan, shacabkana laga wacyigeliyo waxyaabaha qurunka ah. Allah subxaana wa tacaala sida u sheegayna loogu dhaqmo.
Bishaaro, bishaaro, bulshaydina bishaaro idhaha. Waxaan idinku bishaaraynayaa cunto fudud oo dhadhan macaan, dhuux iyo lafaha u dhayeeya ubadka. Dhuuni kale uma baahnee, intuu dhuubni iyo lafalafo noqon lahaa, dhiig iyo dheecaanada carruurta ha u korisee, orodoge Chicago Burger. Chicago Burger ka helaysaa chicken pizza, mix beef and chicken, moderate pizza, pizza beef large and medium. Burgerkana waxaad maqaaxida Chicago ka helaysaa chicken burger, chicken grill double, chicken squid, chicken bowl iyo beef burger. Chicago waxay kaloo ku haysaa sharaab dhowr nooc ah sida milk shake, vanilla shake, mango shake, peanut powder, ice cream iyo kofegii oo si wacan loo diyaariyey. Chicago Burger waxay kugu bishaaraynaysaa soo dhoweyn heer sare ah, deegaan nadiif ah, qiimo macquul ah iyo shaqaale khibradoodu sarrayso. Waxba yaan hadal kugu daaline, aan tilmaanta ku siiye. Chicago Burger waxay ku taallaa xaafadda Islii, moolka BBS, gaar ahaan dabaqa labaad. Wixii faahfaahin dheeri ah kala xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqda.